Iiraan ayaa muuqaalkan soo gelisay oo muujinaya in ay haysato hubka nukliyeerka ee gumaadka ba'an geysta. Muuqaalkan oo soconaya sikimo aad u yar ayaa la soo geliyey warbaahinta Iiraan, waxaana ciwaan looga dhigay "Laga yaabe" ama "Maybe". Muuqaalkan waxaa ku dhex jira oo laga dhex arkayaa astaanta hubka nukliyeerka, gumac yar oo qofi uu sidaasi u salaaxayo oo lagu soo kor qoray "Maybe". Tan ayaa warbaahinta caalamku aad iyo aad u falanqeeyeen. Waxaa la soo geliyey muuqaalkan xalayto, waxaana loo badinayaa Iiraan inay haysato xaddi ka mid ah hubka nukliyeerka, taasi oo haddii ay adeegsato dhalin karta khasaare aad iyo aad u badan. Xalayto ayaa muuqaalkan la soo geliyey. Xalayna waxa ay ahayd markii diyaaradaha Maraykanka ee loo yaqaano B-2-ga bombers-ka ee qaada hubka aadka u culus ay heegan ka galeen Bariga Dhexe. Xalayto waxaa la filayay in Maraykanku uu si toos ah ugu biiri doono dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo uu adeegsan doono hubkiisa burburiya xarumaha dhulka hoostiisa laga samaysto. Dhanka kale, Bariga Dhexe xaaladdu aad ayay u qasan tahay. Waa la yaaban yahay. Wadamadii Carabta afka ayaa juuqda gabay, way hadli la'yihiin, wax ay ku hadlaan ayay garan la'yihiin. Xalay duqayntii ugu xooganeed ayay Iiraan ka geysatay gudaha Israa'iil. Waxaa la burburiyey dhismayaal badan iyo xarumo badan ee dowladeed. Dadkii shacabka ahaa ee Israa'iil waxa ay ilaa iyo hadda ku hoos jiraan oo ay ku dhuumanayaan gabaadyada looga sameeyey dhulka hoostiisa. Iiraan waxa ay sheegtay in aysan adeegsan weli hubkeedii ugu cuslaa oo ay wax badani u harsan yihiin. Wadamadii Carabtana afka ayaa juuqda gabay oo ilaa iyo hadda wari wuu ka soo bixi la'yahay. Turkigu waa wadanka labaad ee cabsida ugu weyn qaba. Ninkan oo ah saxafi ka mida saxafiyiinta Israa'iil ayaa isaga oo falanqayn toosa ku jira, live-na loo daawanaya, waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Waxaan ka adkaanay Xamaas, Iiraan meesha ugu dambaysana waxa ay noqon doontaa Turkiga," taas oo si cad u muujinaysa in Turkigu uu yahay qorshe ka mida qorshayaasha Israa'iil. Hagaag, dhanka kale, Turkigu, madaxweynaha Turkigu waxa uu sheegay inay samaysanayaan gantaalo aad iyo aad u sarreeya, kuwaasi oo aysan jirin cid kula tartami karta. Ruushku waxa uu soo saaray digniin uu Maraykanku u dirayo, taasi oo Maraykanku ugu sheegayo in uusan si toos ah dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ugu soo biirin, haddii ugu soo biirana cawaaqibka ka dhashaahi uu noqon doono mid aad iyo aad u ballaaran. Maadaama Ruushka iyo Iiraan ay yihiin xulufo, waxaa laga yaabaa Ruushku inuu si dadban iyo si toosaba usoo galo, waana wax aaqirka la filan karo. Waxaana laga cabsi qabaa dagaalkii saddexaad ee adduunku inuu dhici karo haddii Maraykanku uu si toos ah ugu soo biiro dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Hagaag, Iiraan waxaa lagula dagaalamayaa waxaa weeye in aysan samaysan hubka nukliyeerka ee gumaadka ba'an geysta. Saasaanta iyo cabsiduna aad ayay u badan tahay in ay hubkaasi haysato xaddi ka mid ah. Dhanka kale, war ka soo baxay Iiraan ayaa lagu sheegay in marinka Hurmus maraakiibta shidaalka qaadaahi aysan mari karin ilaa ay la soo xiriiraan oo ay ogeysiiyaan. Haddii ay maraanna, wixii halkaasi mas-uuliyad ka yimaada ee iyagu qaadi doonaan. Xaaladdu marba marka dambeysa ayay kasii daraysaa. Sicir bararkii ugu weynaa ayaa suuqyada caalamka ka taagan. Shidaalkii iyo saliiddii ayaa kor u kacay. Maalgashigii la samayn jiray ee shirkadaha caalamiga lagu samayn jiray adduunka ayaa hoos u dhacay. Adduunku waxa uu wajihi doonaa khasaare aad iyo aad u ballaaran. Haddaba innaga haddaan Soomaali nahay, dalkeena Soomaaliya sidee u saameyn karaa dagaalkaasi Bariga Dhexe ka socda? Dabcan waxaan noqon doonaa, wadankeenu noqon doonaa wadanka saameynta ugu xooggan uu ku yeesho, sababtoo ah wax kasta oo dalka laga helo loogana baahan yahay waxa ay ka imaanayaan dalka dibaddiisa, oo ma jirto wax la cuno, wax la xirto, wax la samaysto, intaba ma jiraan wax wadanka lagu sameeyo ama nooga baxa. Isku socodka adduunku haddii uu qalqiili galo, xaaladdu way adkaanaysaa. Dalkeenna iyo dadkeennana waxay ku sigan yihiin in sicir bararka iyo xaaladdu ay kusii adkaato. Wixii soo kordha waad isla wadaagi doonaa idin Ilaahay. Soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.